Iyadoo guud ahaanba dowladda Itoobiya dalka ay gelisay xaalad degdeg ah, ayaa dowladdu waxay soo saartay sharci muujinaya muddada 6da bilood ee dalkaasi ay saaran tahay xaaladda degdega sharciga lagu maamuli doono. War-saxaafadeedkan kooban ee lasoo saaray oo ka koobnaa 11 qodob ayaa waxaa lagu faahfaahiyey qaabka loo maamulayo xaaladda cusub ee u galay dalkaasi Itoobiya. Qaybta ugu horeysa war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay qodobo dadweynaha la faray, kuwaasoo ay ka mid yihiin in dadka dadoodu ay gaadhay ay tahay inay ku biraan tababarada ciidamada si ay dalka u difaacaan, si dhowna ay ula shaqeeyaan ciidamada qalabka sida. In qofka laga shakiyo la xidho iyadoo aan maxkamad loo soo marin, gaar ahaana dadka looga shakiyay inay xidhiidhka la leeyihiin kooxda xagjirka ee TPLF. In ruqsadaha laga qaado guud ahaanba warbaahinta looga shakiyay inay taageerayso kooxaha xagjirka ee ka mid tahay kooxda TPLF. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagaga hadlay goobta laga hagayay iyo cidda maamulaysa dalka Itoobiya inta lagu jira xaaladda degdega, waxaana maamulaya sida la sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay la shaqeynayaan koox uu hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya oo loo bixiyey taliska howlgallada xaaladda degdega. Waxaana taliska howlgallada degdega uu hogaamin doonaa islamarkaana uu la socon doonaa dhammaan tallaabooyinka lagu sheegay qodobadan uu ka kooban yahay sharcigan lagu hagaya dalka Itoobiya. Taliska ayaa sidoo kale yeelan doona dhammaan awoodaha sharciyeed ee hay-adaha fulinta ee dalkaasi, taasoo u sahlaysa inuu si fudud u maamulo guud ahaanba dalka Itoobiya. Qaybta ugu dambeysa ee sharciga habraaca xaaladda degdega ee dalka Itoobiya ayaa lagu xusay in dhammaanba la laalay sharciyadii hay-adaha garsoorka madaxa bannaanaa ee dalkaasi inta lagu jiro xaaladda degdega, taasoo ka dhigaysa guud ahaanba dalka Itoobiya inaanay ka shaqayn karin maxkamadaha iyo shuruucdii kale ee dalkaasi hore ugu yaalay. Sida oo kale cid kasta oo dembi gasha ama xeerkan bandowga jebisa ayaa lagu qaadi doonaa ciqaabta dembiga ay gashay. Ugu dambeyn waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in guud ahaanba awoodaha fulineed ee xeerka lagu maamulayo dalka Itoobiya inta lagu jiro xaaladda degdega uu iska leeyahay taliska howlgalka xaaladda degdega ee dalka Itoobiya ee horkacaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed.